Musqul halkaas ee dhiig baa ka baxaya. Haddaan soo orodnay, dhiiggii biyihii oo asi ku jiifi iyo biyo asi furtay iyo dhiiggii soo baxay aragna oo hortaada yaal, waa kan oo qulqulaya. Mucjizo weynayna la noqota annaga, nin oo keligiisa oo musqul isu soo xiraya, toorey oo isgelinaya.
Dhacdo argagax leh, qof nool ayaa isku bareeyey masaajidka Macalin Nuur ee ku yaala degmada Wadajir, oo ah halka hadda aad taagannahay. Salaada kahor, salaada duur kahor wax yar intay ka dhinneed daqiiqado ayaase la sheegay in mid ka mid ah musqulaha masaajidkan uu qof isku bareeyey, kadibna la sheegay halkaasi uu ku dhiig baxay. Booliska ayaa kasoo gaaray, waxaase la sheegay in loo qaaday mid ka mid ah cisbitaalada ku yaala ee magaalada Muqdisho. Maamulka ayaana wax ka weydiinay sababta ka dambeysay in qofkan uu isku bireeyo masaajidka, siiba musqusha asagoo ku jiro.
Wallaahi xilli oo adduunku soo dhabiye ayaan waxaan maqalnay musqul halkaas ee dhiig baa ka baxaya. Haddaan soo orodnay, dhiiggii biyihii oo asi ku jiifi iyo biyo asi furtay iyo dhiiggii soo baxay aragna oo hortaada yaal, waa kan oo qulqulaya. Sidaasaan ku ogaanay. Marka mucjizo weynayna la noqota annaga, nin oo keligiisa oo musqul isu soo xiraya, toorey oo isgelinaya. He, mucjisay nagu noqotay meeshan oo waxay tahay Baytullah allamina hotel ama baarar haddii aaleed waxbay aaleed, laakiin Baytullah nin saa isu yeelay. Hadda nin fiyuuba miyaa, hadda nin oo waxa isticmaalaya miyaa, waa garan lahanaa baa anaga.
Hindi noocee ahayd?
Oo guduudan. Asaa wati gacanta ku haystay, booliiska oo ugu soo horeeya ka qaaday.
Aaway si hadda?
Isbitaalaa la geeyey.
Ma la weydiiyey sababta uu sidaan isku yeelay?
Waa la su'aalay, maxaa isu yeeshaa layiri, yaa ku yaalaa layiri. Wuxuu nagu jawaabay, anaa is yeele. War yaa ku yeelaa layiri, sheeg. Anaa is yeele yiri. Markii la qaadoo la geyna cusbitaalka, waa la weydiiyey, cidda saan ku yeeshaa layiri, sheeg. Anaa is yeele u taagan yahay ilaa iyo hadda.
Sababta marka muxuu ugu jawaabay?
Faahfaahinteeda weli waa la-anay.
Waayahay. Markii ugu horreysay dhacda inta ka dhacda noocan oo kale miya?
Markii ugu horreysay waaye.
Cali Maxamed Shijaac, RNN Somali TV, masaajidka Macalin Nuur ee degmada Wadajir.